Bismillahi raxmaan raxiim. Shalay maanta waxaa dhacda Soomaali badan oo isticmaasha baraha bulshada in halkaas ay soo dhigaan, ay kaga hadlaan arrin yaab leh. Arrintaasoo ah in gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya laga sii doono saldhig military laba dowladood, labadaas dowladood oo kale ah Israa'iil iyo Imaaraadka. Arrintaas waa arrin yaab leh oo arrin oo runtii yani lala yaabo. Intaan arrintaas aan ka hadlin, waxaan rabaa inaan waxyar aan arrin kale ay soo xasuusiyo. Arrinta yaab kale oo Soomaalida hadda soo kicisa waxay tahay Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo doonaya inay saldhigyo military ka samaystaan Culuulo Gadaafo oo ku taala waqooyiga bariga Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aqbalay soo jeedinta, iyadoo loo soo celinayo malaayiin doolara. Howl wadeennada Israa'iil iyo Imaaraadka ayaa la rumaysan yahay inay saldhigyo qarsoodi ah ka samaysteen Soomaaliya. Macnaha arrintan waxaa la sameeyey, brother, sanad ka hor, laakiin anaga waxaan ogaanay hadda. Soomaaliya macnaha way jiiftaa, markii laga dhammaysto oo la qalqalo oo la baabiyo ayay soo kacaan. Arrintan Siciidan wuxuu la qaylinayo, la cabsanayo oo maaragtay oo dowladda Soomaaliya doorashada u diidan yahay Asi Axmedoobe waa arrintan iyo arrimo badan. Macnaha ceeb badanaa soo bixis. Anaga waxaa la ogahay Soomaalida ciddaas inaanan jecleen oo hal mar daa waxaas maqlan aan kaceyno, aan baabi'inayno. Marka Danina wuxuu fiirsanaya danihiisa, Farmaajo saasaa lagu adkeynayo. Marka hala yaabin arrintan hadda Soomaalida ogaadeen mise hadda kicisay oo ay ku baraarugeen. Waxaan kaga hadalnay mise waxaan ka hadalnay arrintaas, waxaan soo dhigay barteyda Facebooka 2020-kii bishii Oktoobar 31-keeda, oo soo qaatay rag Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah oo arrintaas ka hadlaya. Runtii haddaad fiiriso, Soomaalida waxa waaye dad arrin markay arkaan mise wax markay arkaan aaminaynin, laakiin markay dhacdo arrintaas maaragta meesha ku fido oo la qaato, markaas kaco oo dagaalamo. Laakiin Soomaaliya idinka ma taqaanaan wax la yidhahdo kahortag, taqaanaan kaliya qaylo. Marka kahortagii oo loo baahnaa, kahortagna waxaa la lahaa alwiqaayatu khayr min alcilaaj. Macnaha waxa waaye kahortaga wuxuu dhaamaa oo ka fiican yahay daawada, daawaduu dhaamaa. Marka arrintaa marka meesha socotana arrin qabiil xataa maahe, waa arrin qadiyad qaran, waa arrin mustaqbal ah. Soomaaliya dhulkan waa la qaatay, beena maaha. Waxaa lagu leeyahay dhulkan waa la qaatay. Dad yani u shaqeynaya calooshooda, dad usoo bartay in waddankan oo iska hado waddan bilaa dowladda, bilaa kala dambeyna, waa dad weligood allahood fiirsan jira tooda. Marka Soomaaliya waddankan waa la qaadan rabaa wallahi. Mar horna anaga arrintaa waa ka hadalnay. Anaga intaan teena fiirsanayno kaliya mise intaan fiirsanayno odayaasha anaga aan jecel lahay mise odayaasha anaga aan taageerno, waa waddankan waa la qaadanaya.
Dalkii waa la qaybsaday, waa lagu soo yaacay. Xataa Israa'iil baa hadda soo hunguriyeysay oo aad u fogeyd oo aan weligeed niyadda soo gelin. Marka
Anu waan akhriyey, hadda ka hor baan ka akhriyey meel la leeyahay ma Israa'iil wax. Marka waxay ahayd a dream bay u ekeed, but the reality is there now. Horta waddankan waa la qaadan doonaa, hagaadha hagaadhe.
Waxaa kaloo soo baxday oo official pagekooda ay soo geliyeen nimanka la yidhaahdo kuwii DP World oo dekedda Boosaaso haystay, inay dekedda Boosaaso ay ka iibsadeen, Israa'iil ay ka iibsadeen. Shirkaas madaxweynuhu uu ku tegay Jordan sanadkii horena ilaa iyo hadeer cidina kama warhayso. Madaxweynuhu isagaa safra, Dubay isagaa taga. Madaxweynaha Puntland baa ka hadlaya, isagaa Dubay taga, isagaa Jordan tegey. Intuu Dubay tegay oo la yidhi caafimaad buu tegey baa shir qarsoodiya December last year waxaa lagu geeyey Jordan. Wixii laga wada hadlay dee xogta waa la helayaa, meelo kale aan ka soo helaynaa, laakiin isagu kulama soo noqon baarlamaankii. Yacni nimantaay xiran baana wada haysta madaxweynaha aan.
Haddana waxay isku dayahayaan inay Deni iyo Axmedoobe ay ka farxiyaan oo ceenkan ku sameeyaan ceenkan.
Waaga.
Fursadda ugu weyn oo lagu badbaadin lahaana maanta la haystaa.
Kelyaha iyo beerkaa lagala baxaa dadka, airportkaana laga dhoofiyaa, Xalanaana lagula baxaa, mana geli karaan, kamana hadli karaan. What is this? Oranayo caddayn iyo xog ay la socoto. Erik Prince inuu rabo Xalana two inuu Garowe hadda ka dhiso, oo airportkii Garowe la siiyey contract inuu Xalana second ka dhiso, oo Xalana halkaasna keliyaha iyo beerarka iyo wadnahaba lagula baxo.
Iyo macdanta waddanka meelahaas iyagana ka soo galeen. Maxaad Axmed Madoobe iyo Deni iyo kulli waa iska TPLF.
Waa gar.
Waa kuwaana go'aan bay gaarayaan aan waxba laga qaban karin.
Soomaaliya.
Haa. Waxaana loo baabinhayaa annagaan rabnaa inaan Carab iyo bahalki daafaane iyo dulli oo dhan ba aan ka badbaadina ummaddii Soomaaliyeed, laakiin iyadii baanan doonayn. Hadda ka hor waxaan xasuustaa niman Ruush aan la hadlay, waxay ku dhaheen, "Dhegeyso, there is no hope for Somalia in the near interim."
Waa gar.
Waktigan yar oo hortaanada ee maalahaydhen maxaa dhihi gebigeedaba niman ajnabi oo ajnabiga kale ay gacanta ku haystaan ayaa xukuma.
Iyaguna baasaboorro wata.
Waxay niyad iisoo degtay, iisoo kacday markuu Farmaajo iska wareejiyey baasaboorkiisa Maraykanka.
Sax.
Ilka doofaar listansay baa liyi intii kuwii ka horreeyay asaga oo markii hore ma waddan kale markay tagahayaanna haatee malas ka qaadan jiray, waxay ahayd permission ka qaadan jiray. Another country ay tegi karin aqoon.
Waddankan waa la qaatay, waa lagu kala tagay. Dad waxaa jiro, sida la sheegayo, oo laha legit oo u shaqeynaya dowlad kale oo wato agenda ayagu gooniya. Anaga marka kuwaasaan fiirinaa, kuwaasaan u nacmlaynaa, kuwaasaan taageernaa, kuwaas ayaan siinaa garab. Marka waddankan wuxuu u baahayaa garab. Waddankan waa la qaadan rabaa, waddankan waa lagu kala tagay, waddankan waxyara u haray jaaniskiis haddaan haysanaa. Dad waxaa imaaday ee ka go'an tahay Soomaalinimo. Dad waxaa jiro fikirka ani aan maanta wato oo ah Soomaali hal inay tahay, Soomaali weyn wax laha inuu jiro, gobolaa jiro inay iga maqan yihiin, inaan soo ceshto waddankayga. Wuxuu leeyahay khayraad. Afkaarta ani aan wato igu jirto waxaa u jira dad kale anoo kale inay jiraan. Marka dadka anoo kale ah oo afkaarteeda camal wato, soo qasab maha inaan taageero. Taasaa la yidhaahdaa xisbi, taasaa la yidhahdaa group, taasaa la yidhahdaa isbahaysi. Mooyaane qof aan isku fikir ahayn, aan isku mabda ahayn, aan isku aragti ahayn, just aad ku taageeraysid qabiilkaaga, nacas inaad tahay ma ogi. Arrintan waa ka hadalnay, marna waa soo dhignay. Soomaaliya waadan baryeynaa, waxyaabaha markaa maqashaan oo dadka laga soo dejiyo ay kulul yihiin, markaas aa laga sameeya reaction, markaasaa la sameeya dhaqdhaqaaq. Soomaaliya annaga dhaqdhaqaaq waddankan u baahan yahay. Marka Soomaaliya waddankeena garab aan siino. Waxyaabahan socdo wax yar maaha. Siciid Deni haddaad fiiriso, cabsiga ku jirto, wuu baqayaa, wuu cabsanaya, wuxuu ogyahay arrintana gacan iska baxda. Siciid Deni wuxuu u jeedaa inuu xabsi galoyo. Siciid Deni arrintiisa waxa waaye wuxuu marayay abti habeenka xataa uu jiifala'yahay wallaahi. Keligiisna ma ahee, wixii mucaaradka dhan waa. Markaan Soomaaliya waxay soo baxday arrin yaab leh. Siciid Danina waxay ahayd kala dir oo lagu kala dirayo ciidanka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Marka aniga nin saaxiibow, dowladdan at least calankan Soomaali waxaan ku helnay, saaxiib, rafaad xoogan kusoo ceshan dalka meel dheeraa laga keenay. Marka laa wallahi bee maaha, ilaa hadda waa amni la'anahay, saaxiibo, inay jiraan dad afkaar fiican wato. Adina waxaad aaminsan tahay inay jiraan dad kale afkaar tan Farmaajo oo wato mid ka fiican. Marka qof walba afkaaroo wataa. Marka waxaad dheheen afkaarteen anagu ixtiraamayno, aan sii fiirino, aan sii qiimayno mabaadi'deena ee qiimaha qarankeena, aan fiirino midnimadeena, aan fiirino qarankeena, aan fiirino soomaalinimadeena. Macnaha qaran waxaa la yidhahdaa waddan, waddanna waxaa brother waa guri, wax yaroo sahlana ma. Weelaha mahadiis, alxamdulilah, shukrillah, maanta haddaa helnay ciidan laga cabsanayo, haddaa helnay ciidan loo samaysanayo kun xisaab oo laga baqaayo, Allahi saaxiibo kuwaas seeca hadduu Ilaahay na siiyey ciidan, saaxiibo, aaminsan midnimo ayna ku jirto in waddankan dib loo soo celi karo, waddankan dadkii hore u joogay inayna quusiyeen ay niijibi. Wallahi bilaa waa quusan, ani waa quusan rabi. Waxaa maraya the last secondka ugu dambeeya may kasii hooseeya maraya, khalaas waa quustay. Laakiin hadda rajo fiican aan leeyahay, brother. Hadda waxaan hubaa Imaaraadka maanta ujeedaan sidee tahay inaan ka fiicnaa doono, New York iyo London iyo Barista ujeedaan aad taqaanaan inaan ka fiicnaa doono, brother, insha Allah, biidni Illahi caza wajal. Waddankaygan oo noqon doono waddan diinta Islaamka laga faafiyo, ardu dacwa, ardu dacwa inuu noqon doono insha Allah biidni Illahi caza wajal. Taasaa aaminsanahay, ardu alkhayri والدعوة والإرشاد، الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والسلام. waddan shariicada Islaamka laga hergeli doono, waddan ku dhaqmi doono oo laga fuli doono oo ku dhegnaa doono sharcigiisa, dastuurkiisa oo noqon doono diinta Islaamka. Wallahi waa huba inuu noqon doono Soomaaliya mar dhow, mar dhow waana heli doonaa. Taas waa waana riyadayda, wayna imaan doontaa. Marka waxa waaye, laa tay'asu min ruuxi illaah, yaa laga quusan Ilahay nimcadiisa, yaa laga quusan Ilahay rajadiisa, ha quusanina. Qofkii quustana, innahu laa ya'asu min ruuxi illaahi min raxmat illaahi ila alqowm alkaafiruun. Gaalada kaliya ay Ilahay ka quusto, ha quusan wari ah laandheeraa tahay.